Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ku hadlaya afka shacbiga Somaliland iyo ka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu dhambaal hambalyaa u diray dalkaaynu jaarka iyo walaalaha nahay ee Itoobiya iyo shacbiweynaha dalka ku dhaqan, isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku hambaliyeeyey dalka Itoobiya sanad gurada 26aad ee ka soo wareegtay markii shacbiga dalka Itoobiya ay ka guulaysteen rajiimkii Dhargiga ahaa ee xilligaa xukumayey dalweynaha Itoobiya, oo ku beegan 28-ka bisha Mey 2017-ka, marka taariikhda tirsiga Itoobiya loo eegana ku beegan 20 guurada loo yaqaano Gimbood ee 2009-ka. Xuska maalinta Gimbood waa maalin taariikhda Itoobiya qiimo weyn ugu fadhida, waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u rajeeyey shacbiga iyo dalka Itoobiya in sanadkan sanadkiisa ay ku gaadhaan guul, barwaaqo iyo Itoobiya oo ka sii horumarsan halka ay maanta marayso. Waxaa kaloo warmurtiyeedkan ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland lagu yidhi: marka laga yimaado xidhiidhka saaxiibtinimo, iskaashiga nabadgelyo, ganacsiga ka dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland iyo daris wanaagga labada dal, waxaa hubaal ah inaynu wadaagno Itoobiya iyo Somaliland taariikh maguurto ah oo aynu isku wakhti nahay, rubuc qarni laga joogo markii labada dal ay taariikh mataana ah yeesheen ee labada shacbiba ay ka guulaysteen kana hoos baxeen gacantii keligii talisnimadii milatariga ahayd ee maamuladii Migista Xayle Maryam iyo Maxamed Siyaad Barre ee labada dal ee Itoobiya iyo Soomaaliyaba ka talin jiray. Halgan iyo dagaal adag kadibna lagaga guulaystay in maamulkoodii laga hoos baxo oo taliska la rido. Waxaa taariikhda hadda ka soo wareegtay 26 sannadood markii labada xukun laga tuuray maamulkii ay labada dal ku hoos jireen. War-saxaafadeedkan ayaa ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland, waxaana ku seexan Naasir Yuusuf Daahir, agaasimaha saxaafadda madaxtooyada ahna kusimaha afhayeenka madaxtooyada Somaliland.